Sheekadan oo shiishadda iyo waxaani ma wax lagu qasbayay ahaayeen, ma waxaad jilaysay ahaayeen, mise wax runahay ahaayeen samaynaysa? Taas waa inay questionkii.
Okay, habeen dambe ma soo gelaya, marka haddan si fiican uga sheekeynaya.
Maya, maya, waa soo gelaya. Sugsiga kaa khasaaray, sugsiga marka haya habeen dambe dhiga marka jooji. Habeen dambe habeenkaaga yaan kaa xumaynin. Okay, waa ixtiraamaysaa.
Ala habeenkaaga walaalkaa Daahir waa xushmeysay ee si qurux badan oo kula hadlay si qurux badan oo ugu jawaabtay.
Ah, aniga habeenkaaga kaa xumayn maa habeenkaaga Soo habeen dambe soo gasho.
Marka habeen dambe.
Laakiin waxaan rabaa hadalkiiu kaa dhiilin, hadalkiiu kaa faafin. Naag reer Burcaata lagu fari maa sheeko.
Ah, may.
Hadalkaagu
Aniga bir Rabadaan baa lagu jiraa sidii
Day fiiri, ilmahaaga iyo ninka ku qabay inaad ka hasho muhiim maa taas, waxaas muhiim maa taas.
May horta Daahiro, mid baan kuu sheegaya. Bal anigii Soomaali Maxamed gartayada caawa qaad.
Haye.
Aniga wiil baan guursaday. Wiilkaan guursaday social media joogaa. Wiilkaas anigu anoon fanaanad ahayn oon caan ahayn buu caan ahaa oo social media joogay. Labadii weligii iyo allihii arooskiisa lama arag, meherkiisa lama arag, aroos muu dhigan, noloshiisu private bay u ahay. Bal anigu noloshaa waxaan kaga soocanahay, hadda isagaa iga caansan yaa, noloshaas anigu waxaan kaga soocanay Soomaali Maxamed iga rabto ee markaan qof isqabsanaba laygu odhanayo haa ilmaheeda waa ka. Bal aniga waxaad ii keentaan meesha Nimcaan oo arooskiisii la joogo oo leeyahay maanta arooskii Nimcaan baa laga tumay, meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo, aniga aabbahay baa dhalay. Anigu weliba Daayiro inaad garanaysa in kale ma garanaya, waad ogtahay aniga suldaan baa i dhalay, inan suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oon raali gelin karaa. Miidhiyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweed cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas umaan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carab dhaabayay waxa weeyaan waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan kari la cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa. Anigu maanta hooyaan ahay, ilmahayga yar waxaan doonayaa inuu kaftamo. Ma rabo ilmahayga naag yaroon aqoonin iyo nin maanta aan aqoonin inay wiilkayga taariikh xumo miidhiyaha uga samayso. Soomaad garan, Daahiro? Soo markaa waxa marka
Aniga sheekada oo ogaa, fiiri, aniga anoo jooga Xamar 2023-ka ee soo wacday, waxaad iyo arrintan Nimcaan adaa ii sheegtay ee guurkaagii. Marka dambe isagana wuu ii sheegay. Aniga waxyaabaan ogahay iyo waxaan ogeyn mogta iyaa kala jira mogta. Weliba waa talaad iga weydiisay. Waxaan ku idhi ninkii naagta markay isguursanayaan ayagaa go'aan u lahaan ku dhahay, laakiin waxay tiri waaya Xamara imaana. Waxaan ku dhahay hadda waxaa wad xanaaqsanay subaxdaas. Waxaan ku dhahay iska joog, joogan ku dhaha, ha soo bixin. Waxay tiri ma inaan soo baxaan rabaa. May joogan ku dhahay. Kadib arrinta waa ka tashanay. Waxaan ku idhi wax kastoo adiga aad raalli ku taha ood happy ku taha samey, laakiin ogow fanaan baad guursanaysaa. Adigu fanaanad baa ahayd mugta laftaade, adigu fanaanad ahayd ya. Waxaan ku idhi ogow fanaanad fanaan baad guursanaysaa.
Hadda laga waaga caan ma ahayn, Daahiro dee.
Maya, caan waa ahayd wallahi, naag qurux badan oo caan ahayd oo weliba shaxshax oo cajiibad ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegay ani hadalka, aniga dadka waxaan ku hadlaa luqad oo hadda ka hor baa nin yidhi niyow idaacad aan madaxu idaacad buu lahaa. Ani idaacadda aan ka shaqayn jiray. Wuxuu nin gabadhaa guursadaan rabaa, ka war adaa isku fiicantin xog badan. Waxaan ku yidhi niyow gabar kastoo nin soo furo nin baa xiiseeya, ma fahamte? Laakiin waa weliyo ogow gabadhaa guursanaysaan ku iri, ma fahamte? Hadda markaa isoo weydiisa waxaan ku dhahay go'aanka adiga asaga dhex yaala shukaansigiina, laakiin ninkaa guursanaysa waa fanaan, ogow. Hadalkaas fariin buu xambaarsanaya. Marka waxbaa ka shalay haddaa ilma ka heshay, haddaa ilma heshay, ilmaha ugu muhiimsan wax la helo.
Alxamdulilah.
Ha, ma fahamte?
May wallahi kuma shalaynaya, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu iga wallow iga siiyey.
Ha ka shalay weligaa waxaas. Fiiri, mid kale arrin kale ku fahamsiinaa. Haddaa is dhahdo wuxuu ku soo maray dib u xasuuso, facaha ka hare, dib looma xasuusto. Gabar yar baa tahay, horaa loo socdaa.
Ma Daahiro, mid baa jirta. Anigu qof iga af Soomaali badan ama wallaahi bilaahi tallaahi isma lihi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Aniga qofka waxa ku dhacaa problem baa jira oo waxa jira waxa la yidhaha depression baa jira. Waxaa jirta sometimes inaad isku buuqdo, Waxyaabaha qaar aanad xamilin. Aniga social media hadda markaasaa usoo fadhiisto, dadku qof bay ma yaqaano. Hunaunantaas waa maskiine, hunantaas miyadaa hadasha, hunaynantaas yaa intaa u sheega. Waxay ii haystaan malaa'ig yaroo soo daahirtay. Anigu waan hadlaa, wax kasta waan odhan karaa, waan soo fadhiisan karaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan noloshayda mood iska galo. Mood ma arag, ma maqal, maxaa la yidhi, no, inaan sidaas ahaado.
Horta isay arrin baan ku xasuusinaya.
Way ibarayaan iyaguna.
Horta adigu stress oo stresska hadda kan ka weyn aa ku soo maray, waana ka aamusta, muda ka gashay. Ma xasuutaa?
Haa.
Dadka inaan kula tegay subax marku aan ku dhahay arrintaas mute ka gal, ma xasuutaa?
Haa, berigii waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fiiri, arrintaas ka galaan ku dhahay. Fiiri, haddaa ila tashata haddana, haddaa ila tasha lahayd, arrimaha oo dhan saas ma noqdeen. Adiguna dhallinyarnima ku hayso, waa ku fahamsanahay, qalqaali yar iska tahay. Marka arrimaha qaar mute ka gal. Dadkan aad arkaysoo dhan ee naaga bilaa sharci ah, sharci la'aan ku dhacday, naaga ilmihii laga qaatay, naaga balood lahoo maskaxiinu xanuunsanaya, waxaasoo dhan haddaa dhex gasho ku waalanay.
Waxaa la igu haystaa iminka, waxay igu haystaan ablaasi, anaga waan shaabadooni, aadna nala shaabado ma noqonayso walaa, wallaahi ma noqonayso. Anaa idinka jeclaa, laakiin ma
Hadda xagee joogtaa, ii sheeg.
Anigu Libiya dhex joogaa.
Haa, hadda safe ma tahay?
Haa, ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa.
Ya.
Ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa. Ayo.
Maya, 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 haddaa safe tahay, okay waaye. Laakiin hadda xilliga bixitaanka waa la joogaa umalayha saylata. Anis, haye, warka isii. Anisow, ninka saaxiibka ahay waxaa lagu dhiftay xabad.
Dhahday.
Wiilka saaxiibka ma waa noli, waa noli, waa noli. Wiilka saaxiibka waa arkay, isbitaalka soo jooga, arkay waa
Dr. Yaasiin, haa, wuu fiican yahay, wuu badbaaday. Xabad baa ku dhacday, laakiin wuu badbaaday, wuu fiican yahay.
Anisow. Hal wiil oo kasar hayo oo grade 4 ah yaan caawin doonaa. Ka hor ha qabanin caawin kale, walaalo.
Ma lay maqlayaa?
Yaan isku dayi doonaa markii waqtiga ugu habboon oo chance leedahay inaan caawino ninkaas, wiilkaas yarkaa maskiinka ah.
Haye, oo kusoo wacaya, Daahir.
Haye.
Ma lay maqlayaa? Hawshaasaan ku xasuustay, hawshan hayeyba dhige.
Haa.
Daahiroo, codsi baan wataa.
Haye.
Codsigaan wato waxa weeyaan, Anas, may maqlaysaa walaalo? Loogadaas aan sito, Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa wiilkaa Jimcaale la leeyahay baan wallaahi usoo galay hawshiisa markii hore inaan ka hadlo oon iskaga baxo. Wiilkaas baan doonayaa bilcayn thuma wallaahi aakhiraana laysoo istaajiyaa wiilkaas. Xaaladda uu wiilkaas ku sugan yahay Kama hadli karo, Liibiyu joogaa, soomaad garan.
Xagee joogaa wiilka? Xagee joogaa? Marka muxuu naga rabaa annaga inaan u samayno?
Wiilkaas in la caawiyo doonayaa. Uu dhakhtar
Haddii la caawiyo, lacagtaas in lagu tahriibiyaa ka mas-uula.
Kuma tahriibayo wiilkaasi, wallahi nugu tahriibayn.
Annaga kolita Anis maaqa, Anis maanta waa geesi, waa
Qof indhalaa tahriibay halku isagii baa suuliga loo kaxaynaya oo la qaadaya oo wax allaale wuxuu kala garanaya meeluu marayaan jirinoo saa gacanta loo hayaaye. Halkuu tegayaa, walaal?
Maya, wixii yaroo oo ah qofka uu ku noolaana waa caadi, laakiin lacag baday timaado waxaan ka baqaynaa in oo xoogaa nala qabsado. Runtan kuu sheegaa intayda mogta ninkaa, laakiin waa Dhulbahanta, geesi waaye ee Aniska aan laakiin fuliyaan ma fahamto.
Dairo, dairo.
Laakiin haddaan leedahay dhowr kun oo dollar oo kaleeto siiya oo farqabsi ah oo lagu xanaaneeyo, waa u aruuri karnaa. Waxaas wax weyn ma aha, big deal maaha, laakiin lacag badan looma aruuri karo.
Daahiro, adigoo social media iyo outside social media ba awooddaada la og yahay, meelaad leedahay ma geli karma, aniga gelinaysa, acuudu billah.
Maya walaa, ani fuliyan ma taqaana.
Wiilkaasi Tahriib uma baahna, tahriibku waa wax yar oo
Laakiin ninkaas aan $2,000 siino, nagu qaado labadiisa kun oo dollar ee ku daweeye.
War Wiilkaasi 2000 uma baahna, Daahirowe. Haadhe, arsaaqada Ilaahay ha u qiyaasin, Daahirowe. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay lacag dhakhtar lagu geeyo, lacag wadankiisii loogu celiyo, inankaa lacag lagu samirsiiyo xaaladiisa bilxaal. Inaad aragti hadunbaad maqashay sheekadiisa mise waad ogtahay?
Maya, ani hadda ma fiirin xitaa, adaan kaa maqlay, adaan kugu ixtiraamaya.
Haa, wiilkaas waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa, Daahirow. Dantana layskuma eegayo duruufta, soomaad garan. Wiilkaasi lixaad halkii ugu qaalisanayd buu waayey, waa indhaha. Wiilkaa gacantaa la hayaa, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
Arrin kalaan kuu hayaa marka. Haddaan ka war wiilka intaan qaadno dalku celino, aniga aan u diyaariyo kuwa Ingiriiska qaada mugtadka mugta Aan intaad ugu xirto ninkii safaaradda aan la hadlo ee wixiis u samayno, isbitaal geyno, kadibna la qaado dalka waddankan ku celino. Ka war arrintaas wala tahay?
Wallahi taas yani anigu go-aanka hadda ma qaadan karo, laakiin waa arrin qurux badan, asaga baan ku celinaynaa.
Haa, taas dayta ani isoo sheeg. Hay-addii qolay la shaqaysaa jirta oo Libiya fadhido, Ingiriis ah, kuwaasaa u sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Daahir waa mucjisada meel fadhiya, meel kasta, meel kasta baa u joogtaa. Ina baan
Hadda intaasoo boqol oo
walaahi caawinaysaa oo
Daahir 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 waa dowlad caadiya, meel walba waxa u jooga wasiir iyo qunsul iyo wakiil. Marka niyow dhalinyarada meesha joogta waa cabsi cabsi. Haddii meesha laga soo kaxaynayo oo wadankii lagu celinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, waa la samayn karaa, laakiin inta meesha joogtaan qofna kuma dhacayo.
Waxaan kaloo ku samayn karnaa, midaan ku samayn karnaa, haddii isbitaal degdeg u baahan yahay, lacagaan u aruurinaa.
Daahiro, taasaa idinku soo korayba aniga.
Fiiri, isbitaalkaa geyne, isbitaalkaa la geynaa, lacagta ku baxda isbitaalkaan shubaynaa, taasoo samayn karnaa.
Gabar baa ii soo wacday. Oo lacagta ka hor waxaan kuu hayaa, gabar baa iila soo xiriirtay yarkaas dartiis. Waxay tiri imika hadda la joogo, maaragta abow, dhakhtarka wuxuu ku tagaa qof kale sharcigiisa, sharci isaga ma haysto. Soo safaaradda waxa ugu degdega badan looga baahan yahay inay horta ID u samayso, haddii hay-addii daweyn lahayd, haddii dhakhtar la geyn lahaa.
Anaa u samaynaa IDgaas beritoole waa loo samaynaa.
Abo taas u samee horta. Haa, taasaa ugu degdega badan lagu yiri, soo maaha? Xiise xiis ma maqlaysaa?
Isto.
Sax soo maa? Taas horta, taas degdega ugu horeeya inaa wiilka horta waxa aqoonsi loo sameeya weeyaan baa la yidhi. Inan baa iisoo wacday.
Diyaar waay.
Yarka indhahana maaragtay, Daahirow, waxbaa ka tiraye inaa wax weyn maaha in loo fiiqi karaa laga yaabaa, macnaha in meel indhaha loogu fiiqo.
Maya, adiga waxaasoo dhan waa loo samayn karaa. Fiiri, wixii oo kaalmo bini'aadamin anaa ku raaxaysta jecel ee annaga waxaan nacaynaa wixii uu sharciga hadda ku shaqaynaa sida hore nidaamkeen markuu toosan yahay.
Sax, lagu tahriibo,
Waxaan nacayaa in oo meelaha qaar aan loo baqayno.
Anakoo dibadaha joogna Baxar waaye, haa, baxar waaye, waa sax. Taas waa ka qayb qaadanayna wiilka hadduu waddan kale la geynaa Hindiya meelahaas.
Hadda waxaa dhacay Hadda waxaa dhacay
Garmaqaati, soo dhawow.
Way la socotaa haddeerta, way la socotaa. Xiis xare waxaa dhacday maan diirshe iyo dhashiike iyo doonta ay saaraayeen waa la qabtay.
Waay.
Calaa qof hadda lacag baa lagu soo daayay, saas ma ogta?
Okay.
Saas ma ogta?
May wallaahi.
Rafaadaan kasoo marnay la soo daayay hadda. Doontooda waa la
De meesha waa cabsi cabsiya.
Ha.
Wallahi anigu horta qof aan jeclahay iyo qof aan la talinayo Liibiya uguma yeedheen.
Ma tahriibo maandirshe.
Midda kale, adiga talaan ku siinayaa. Intaad meeshaad u socoto aa ka tegayso, iska dhaaf leefafkan inaad ka hasho arrimaha qaar, waxbaa ka falin waxaas.
Aniga Allahay ka alle dhiiqa ma galo, ibni aadan ma haysto. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed iyagaa khaatiyaan ka taaganahay, sagaal fuusta ii riixayaan. Wixii aniga cindigayga iyo sharaftayda hoos u dhigaya aan inaan ka jawaabo mooyaane, anigu ibni aadan aan haystaa ma jirto.
Aduu qof unan ugu caayin, qofna wax ala tirsanin arrimahaada kale, arrimahaada kale iska wado caadiga ah.
Diyaar weeyaan.
Ha, fiiri, dadka inaad la caytanto waxay siisaa kadib bay siisaa inaad qof la caytanto. Dadka qaar waxaa umalaysaa inaad ku nafisiiso, laakiin inaad qofka wuxuu ku yidhaha ka jawaabto ayaa waxay tahay credit waay aa bixinaysid.
Laakiin dee mid baaban kuu sheegaya, Daahirow, qofku iminka maalmihii laigu dheganaa soo muddo kamay soo wareegin. Daahirow, wax aanad ahayn marka lagugu sheegayo kuma dhibayso moogta, laakiin marka wax xaqiiqood qof iska ogeydeen qof kaa sheegay waad gubanaysaa, dee waad oranaysaa alla qofkii waa ku fashilay. Laakiin anu waan xanuunsanayay, waan soo dhayayay, danahaygii hawlahayga iga badnaa. Waxa weeyaan wixii xaqiiqa inaan ka sheekeeyin baan u baahanahay, anoon qofna show aad u samaynaynin.
Ha, maya, adiga midda kale cunuga ee ka dhaafa mar kasta afka lagu hayo iyo arrimihiisa islaamaha kala sheekaysan, ilmaha yar afka laguma hayo, ma fahamta?
Ilaahay, ilaahay, wallaahi.
Waxaan waa la duubaa.
Wallaahi naagta dambe ilmahayga isku soo taagtaa, caruur bay dhashay, thumma wallaahi ilma ilmaa loo weynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan kuuri.
Cunugaaga waa dhegeysanaa markuu soo koro. Habar jeclay Muuse waa kaa saa u joogta.
Wallaahi, wallaahi ilmaa loo weynayaa.
Habar jeclay Muuse waa kaa Taagnaamayso.
Ilmahayga dambe natardha ku tiraada toban taakaa dib uga degaysaan wiilka inan yaroo qurux badanoo boqolowba Ilaahay isiiyo, duqsiga korkiisa ku istaaga, 15 sano xadhigaya. Waryaa, aanan hooyana haysanin, hooyana ilmay barin baan sida boqortooyada ilmahayga u koriyaa.
Boqortooyadaan u koriyaa. Markaasay islaan yaroo shuranshuro meel iska fadhidaa, waxaan ku uri kusoo kacda ayaad caydaa, ay rabtaa inay maalin kasta ilmahayga yar maygu qaadato. Walaal, ilmahan waa ugaas baan reer u koriyaa, ugaas baan hayaa, ugaas baan meeshan ku koriyaa. Ilmo anigu ilmo quraata mahaye, ugaas reereed baan meeshan ku koriyaa. Dib ha looga tago wiilkayga yar.
Su-aalan ku weydiina xiisay tan waa kaftan. Xanaaqin. Naagta minweyntii, naagta miyada, tee maseer badan? A ku maqasho sheeko.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Su-aashaas ka jawaab: miyarada iyo minweynta tee maseer badan?
Minweynta iyo minyaradha?
Haa.
Wallaahi anugu su-aasha jawaabteeda ma hayo. Maan gaarin xaalad noocaasa, moogta.
Fiiri, su-aashaas waxa waa inaad raadiso waaye. Su-aasha ah gabadha markay miweyn tahay iyo miyarada labadooda marka lasla wada qabo, tee maseer badan waa in
Dhiiqo dhiiqo rabaa inuu lugaha ii geliyo.
Maya, walla kabto waa maya.
Ma arkin.
Fiiri, inaad qof la cayto kabta kaga fiican.
Weligay iyo Allahay dee xaalad minyarnimo maan dareemin. Anigu haddii lay qabana keligay baa liila joogay, aniga lee la imanayay. Gabadh intay dhinacan dugan iga deganeed, xaggan kala deganeed, marna heblaa loo tagay, maan soo marin. Meel aan boqorad ka ahay baan joogay. Anigoo boqorad ana waa kasoo baxay. Anaa diiday wax kuu cuntami waayaas ma jiraan. Waxbaa ii cuntami waayey, waa nafisay gartaydii. Soomaali weyn baan u dhiibtay, dee maalintii baan ka tanaasulay.
Laakiin sheekan kuu hayaa caaw waa iska kaftamaynaa, mogta. Ani waxay ila muuqataa marka horeba ruuxaamaad leed waxba sii fahamsan. Sababta ma taqaanaa? Waxaa arkay codka marka ayaantii lagu kacay, codka aa soo diisaa arkay. Marka waxay ii caddaynaysaa codkaas laftaada marka horeba lug baa kuu laabnay, difaac baa ku jirta.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin marka aniga inay qancisa rabto, waxaa dhihi kartaa, "Ha, wallaahi gabar saaxiibtay Gabar saaxiibtay ag fadhida baa saa tiri."
Nagada walaal, xiis may maqlaysaa? Nagada topican Walaal, nagada topican oo ninkan ka hadlaya.
Haye, garbaqaato. Maya, codka waa xaaladii kadib markii oo hawshu eeg problemku marbuu biloobmay, moogti. Markii hore aanan media oo dhan xaaladeyda soo bandhigin. Ibni aadan wuxuu ramay lan garin maysidee. Social media arrinkayga la keenay ayadoo mar boqolaal layga soo furfuranaya, waa kaas aan fakeray de walaa ma doqon baan ahay, doqon.
Maya, taas kama hadlayo. Maya, taas isdifaacda xaq ood. Laakiin haddaan ku yidhaahdo codka marka dambe waxay dhigtaa, adeer Daahir, ha war ma ku sheega, ha inan baa i ag fadhido, inantaas baa Ilaahay ugu baadi. Laakiin aniga waxaan leeyahay kaarta Amerikaan bay ahayd hadi, laakiin inan baa igu qancinaysaa. Taas waa tan kala hadlayo.
Wallahi anu weliga qof ma duubin, wallaahi alcadiim.
Haddii maya, haddii wixii kayd baa u hayso horta looga rabo.
Yaa de aniga khuseeyay anaga haddaan mawduuc kale daahira u baahanahay maaragta, ama aan reero u socdo, ma garanaysaa? Nin iyo naag soo wax walba kama wada sheekaystaan. Anu mawduuca waxaan uga dan lahaa inta aniga layga hadlayo ilmahayga, waxa kale oo dhan waxba igama gelin. Intiina haddaan anaa de anaa amiir meel kasta u buuxiyey.
Markaa Yurub timaado inaa hees qaadda ma rabtaa mise iska dhaafay heesa?
Daahiro, anuu fankayga waxaan rabaa inuu Hollywoodka ka qayb qaato.
Markaa Yurub timaado hees waa qaadaya?
Waa qaadaa wixii Alla ii dhiibaba. Waa qaaday.
Heesta aad qaadayso markaa Yurub timaado ee ugu horreysay waxay noqonaysaa calaacal, waxay noqonaysaa jacayl, waxay noqonaysaa baanasho, maxay noqonaysaa heesta ugu horreysa qaadaysa?
Heestaasa tii lagu qaadi jiray, haye waaye gano. Muxuu ahay tii lagu qaadi jiray? Maxay ahayd? Daahirooda badano, taasoo kale soo qaadana.
Waayo ogsalaamaya habeen dambo qof bini aadan wax kama sheegi kartid.
May
Arrimahaada ku foof, danahaada ku foof.
Diyaar weye, bal intaad igu dhiiqaysatayna bal ii raali geli.
Maybe anaa ku ammaanabe, anaa ku ammaanay, waa ina ogta gabadhiita anaa ku ammaanabe, maanana ku difaacin.
Wallaahi bilaahi.
7 jeer, 7 life aan kugu difaaco, aan kaa hadla adig, aan kugu ammaana. Nin bini aadanka waxaa uma taqaanaa hadduu qofka 1000 jeer haddii hal kelmad, hal erey uu yidhaahdo, Halkaas ereyaa kunka kala weyn.
Halkii baa qoran. Aad iyo aad.
Ya marnaba aniga waxaan kaga dhunto waa marnaba negative weligeen markaa ma sheegin, negativekan ka cararaa.
Thank you, Daahiro.
Laakiin Najma Carbees dagaashita u marimi marka life noogu timi soo la joogay inay
Walaal, haa, inantaa waan istagaalo weliba inantaan waa raali gelinayaa. Weligii qof maan caayin aalada miidha intaan ku joogay, qof hooyadii aabihii maan gaadhin, laakiin inantaasi waxaa laysoo duubay iyadoo ilmahayga aflagaadaynaysa, aniguna qofka Garmaqaatuu ahaa, anigoo xiin finiin aban La kor fuulay, waana raali gelinaya.
Taasna anaa kaa celinaya. Marka Taasna anaa meel kaa saaray, mar dambe kusoo gaari mayso.
Waa diyaar, waxaad iga
Anaa wacaya, anaa meel kaa saaray, anaa saxaabnahay, anaa dhihi meel fadhiiso, idab yeelo.
Waa diyaar.
Amaba loo duubaya, waxaa leenahay ba carabi gabadha yartahay miskiinta iska daa, nabadgeliya iyada ilmaheeda.
May, aniga wallaahi qofkii caynaya media jooga cay waan u jooga, hay cay, laakiin ilmahayga yar ha layga fogaado.
Haye, thank you. Habeen dambe noo tahay, habeen dambe ku imaana markaa soo gasho.
Haddii kale Daahiro Qolkaagaad insha Allah maygaad ii ballamin doontaa islaantii iyo odaygii ilmahayga a soo dhahaa tobana a laga
Habar jeclay, habar jeclay, halaysaga nabad galo. Sanadkan dulqaad sameeya.
Reer Jaamac waal.
Ha, reer Jaamac waa la dulqaata, hala dulqaato. Haye, ciao.
Haye, aad baan ku salaamaya Daahiro. Garmaqaata, soo dhawow.
Waan salaamaya, waa dhammaantiina waad salaamaya.
Hawshii Jimcaale inaga dabagee.
Xanaf iyo Raaliyo iyo Ni horta aad baan idiin salaamaya walaalo. Adigana walaal si gaaraan kuu salaamaya, shacabka hoosena waan salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya. Ramadaan kariim. Ilaahay soonta iyo salaadii iyo cibaadaba ha inaga aqbalo. De kolley Jimcaale in badan isagaa inoo warramayoo miidiyaha yimi, fiidiyooyo badan soo duubay, live soo galay dhowr jeer, waan ognahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah habeenka 14-ka bisha inaad inankaa yar Soomaali weyn oo dhanow aad garab istaagtaan. Qof allaala qofkii doonayo inuu sadaqa la baxo, waa bil Rabadaan, meesha doonto u niyeyso, waalidkaa u niyeyso, adigu niyeyso, sadaqun bay noqonaysaa. Wax yar iyo wax badan buu u baahan yahay.
Waa run.
Maanta lixdiisii lixaad buu waayey, indhihiisii buu waayey. Bal qof haddii kaadi qabato amba saxara qabato aan suuliga aadi karayn, bal labada indhood aad waxaas ku qabataa one minute amba one second inaad hesho waxa ku ag yaalla ma heli kartid.
Ma helisid, waa run.
Qof suuliga hadduu u baahdo, saxara qabato, odhanayo qofow gacantay qabo, wax ka dhib weyne ma jiro. Marka kolley inankaa yar de wuxuu inoo soo bandhigtay baahidiisa, waa ina yaroo dhallinyara hami lahaa, hami waddankiisii uga yimi maanta, laakiin waddan shisheeye laxaadkiisii halkii ugu weyneyd ku waayey. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafiyo horta marka koowaad, oo Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, nuurkiisii Ilaahay u soo celiyo. Baahida ugu weyn Ilaahay unbaa dhammaystiri kara, qof ibni aadan oo baahi dhammaystiri kara ma jiro, laakiin intii taalkeenna ah waan isku daynaa inaan caawino. Qofkii wiilkaa yar gifti ku caawinaya, qofkii lacag caadiya ku caawinaya, lambaraantii goofankii ciwaankayga waan iga kusoo sheergareeyay halka hoose, linkiga raacaysaan. Qofkii goofan kusoo diri karaa, qofkii gifti u diri karaa, qofkii telefoon wax ugu diri karaa. Insha Allah 14-ka bisha waa inoo ahaato Maaraj haddii Ilaahay idmo. Qolkayguu imanayaa, kamaradu inoo furan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Dhammaantiinna halkaasaa inoo ballana, aniga soo wada follow gareeya. Waxaan rajaynayaa oo kale inaad qof kasta oo hadli kara oo codkiisa meel dheer gaadhsiin kara inuu gaadhsiiyo. Dhalinyartan caanka ah ee miidiyaha joogta oo nin codkiina qofkii aan waxba siino xitaa codkaaga uga hadal. Dhalinyarta comment kudhiglaa loogadiisa usoo qaata, kuwa faar kudhiglayaasha ah wax u duuba oo in maadeerayaal waxaa idinka codsanayaa inaad meel dheer inaan kaa yar gaadhsiisaan fiidiyoyadiisa, loogadiisa aad soo qaadataan. Qofkii fiideo usoo duubi karaya, qofkii looga usoo qaadan karaya, qofkii qof kastaba caawin uga baahan yahay. Everybody, ka wax yar haya, ka wax badan haya, qof kasta caawin uga baahan yahay. Ha isdhihin wax yar baad haysaaye ha ku caawinin. Isagu $1 ma haysto, halka doolaruu haystaa. Hadduu $1 aad haysato, isagu ma haysto. Halkaa doolar aad haysato ku caawi, ka badan haddaad haysato ku caawi. Wax kasta wuu u baahan yahay, wax kaste. Ducuu u baahan yahay, adduun buu u baahan yahay, garab istaag buu u baahan yahay, dhiirigelin buu u baahan yahay. Waa wiil dhallinyara lixdiisii lixaad waayey, innagoo kala ah shabaabah dhul shisheeye jooga. Insha Allah walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad baa habeenkaa garabkiisa kasoo muuqan doontaan. Waana mahadsanta walaal Xiise, adigana sidoo kale waan arkay inaad video usoo duubtay. Dhammaantiin dhalinyartiinaana waxaan rajaynaya inaad loogadiisana usoo qaadataan, halkaana ay habeenkaa inoo ahaata haddii Ilaahay idmo insha Allah. Aadna waa idiin salaamaya walaal, waa mahadsanta walaalo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Jimcaale dadka hadalka ku fiicanba maaha wallaahi. Aan waxaan aaminsanahay wallaahi haddaad ogtihiin adinku waxaad isleedihiin qof kasta markuu baahdu idinsoo hor fadhiistaa. Jimcaale haddii Ilaahay aanu lixaadkiisa ka qaadi lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ibni aadan $1 muu weydiisteen. Waa wiil aan aqoonin sida ummad loo hor fadhiisto wax loo weydiisto. Waxa weeyaan qof dadka qaar adaa wax u garanaya, qofna waxbuu ku weydiisanayaa. Jimcaale waa dadkaad adigu wax u garanayso, qof maskiina, aamusan, afgaaban. Wallaahi ma istibaa joogaa.
Okay.
قلبي أنا ودقيت شو.
Inay soo celi walaal, baloogadan soo qaadanaya insha Allah si dhalinyartu iga dulqaataan aniga.
Aye, waaye, ha lagu follow gareeyo, soo noqo. Aye, Cabdiqani Xaaji Octoobar baan arkayaa. Aad baan kuu salaamayaa walaalo. Kaalin mug weyn le buu uga jiraa waxa weeyaan arrintaa Jimcaale. Marka wiilkaas, wallaahi bilaahi tallaahi, yacnihii adigaa isu garanaya, adiga ayaa isu qiimeynaya. Wiilkaas lugahaygaasaan ugu tegay, waan soo arkay xaaladiisa. Yowmal qiyaamaha waa laysoo weydiiyaa, su-aal baa layga weydiiyaa. Marka hanti quraata waxba ma tarto, duco aad qof ibni aadana biniye aada ugu ducaysay baa lacag ka qaalisan. Qof inankaas hawshiisaas qof kastoo waxaad kaga qayb qaadan karto, waxaad duco ha noqoto, adduun ha noqoto, hiil iyo hoo, waxaad wiilkaa kaga garab muuqan karto. Bir Rabadaan baa lagu jiraa, inankaas kaga soo garab muuqo, adoon qofna kaga doonayn istusnimo, adoon qabiil u eegeynin, adoon xaalad u eegeynin, adigoo xujeyneynin. Soomaalidu imika waxay u badatay baahidaadaad u bandhiganaysa, baahidaada intaanay kusin bay kula maamulayaanba. Oo maad meel heblo tagtid, oo maad saa horta samaysid, oo ma dee maan haystaa horta. Qofku goormuu meel wax ku tagaa, goormuu wax samaystaa? Soo maaha qofkii markuu awoodo, awoodeedii leeyahay? Ma laha awoodeedii, ma laha. Nin baahani baa layihi gob ma aha. Qofku markuu laxaadkiisa u dhammaystiran yahay u tali, meeshaa duntid ka rid. Qof sidaa ah, qamdariiram sidaa ah, oo maanta halkaa intuu kuu soo fadhiistay baahidiisii kuu bandhigtay, sababaad ugu digato ama sababaad u xujayso male. Dad Ilaahay wax kaagaa talagalay oo aad rabto inaad wax siiso, bilaa xujo ku sii. Laakiin waxaan arkayaa Soomaalidii inay sawir wada doonayaan, mid kastaba "Haa, arrintaas saasaan ku diiday, arrintaasi saas weeyaan." War qof ibni aadana walaalkay haddaad wax ula niyooto, haddaad wax bixinayso, labadaada gacmo taa midigta haddaad wax ku siiyaan, bidixdaada ogaan baa lagu yidhi. Ma aha qofka ibni aadanka waxaad siinaysa inaad ku gumaysato, gumaysi yacnii anaa kuu talinaya ah. Inankaa markaa wallaahi inaanu hadal badan xataa ma yaqaano, kamaradaa uu ka baqayaa, ma soo hor fadhiisan karo. Wiilkaas weligay iyo Allahay noloshay intaan TikTok joogo Soomaali Maxamed baahi uma sheeganin. Wuu ii digayaa, ma garanayo way report lay siinayaa, way lay report garaynayaa, ma garanayo. Lifekayga report baa ku socdaa. Cabdiqani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa Ha ha ha.
Malay maqlaa?
Soo dhawow.
Aad iyo aad baan idin wada
Soo qabo walaalo. Garbaqaata u degaya soo qabo.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Qaad soo dhawow.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Intii xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo. Soomaalidana meel kastoo joogto Ilaahay beerkooda burcad ha isu mariyo. Waxa weeye de waxaa la yidhi boodyo rag maalinba midbaa qaawan. Waana dhici kartaa in tomorrow anigayga halkaa maraya dee inaan ummadda Soomaaliyeed u baahdo ama mid kale u baahdo. Qofna nolosha Ilaahay garanti kama haysto. Haddii ay mid dhaawac noqotay, hadday mid taadiiba ay noqotoba. Marka waxa weeye arrinta si fiican baan uga shaqaynay, wax badan baan ka qabanay. Inkastoo aanan arag wadda ninkaas cid wax ka sheeganaysa iyo cid ka hor timi iyo cid carqalad ka sheeganaysaba, ummaddu way diyaar u wada tahay. Looga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intiina arrintaa dee ka shaqaynaysa, qabanqaabinaysana, aad baan idinka mahad celinayaa. Muhiimadda koowaadna waxa weeye waa bir Rabadaan baa lagu jiraa, weliba 10kii dhexaa lagu jiraa. Waxa ugu badan oo u baahanya inankaasi waa duco. Ilaa u ducayno maalintaa dad badan iskugu dhimaadno. Wixii kale dee qof walibana sidaa inanta walaashay i sheegtay, qof waliba wuxuu ku awoodi karayo ugu tacabiro. Marka saasaynu isku ognahay, waana wada salaamayaa, waddadaan saaranahay. Xiise adna walaal gurta siiyo. Aad baan uga faraxsanahay adigoo oo caafimaad qabo.
War abwan Soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Cabdiqani.
Adigoo shamshamo saa adigoo saa u qurux badan oo saa u qoslaya walaal, inaan ku arkana aad baan ugu faraxsanahay walaal.
Waa la
Thank you, Naadir macaan, thank you. Adaan kaa dhiman
Waa la maqlaa xiisii soo maaha?
Ah.
War horta Jimcaale ninkaa dhalinyarada ah waa ninka keliya ee meeshaas Jooga ee hal qofoo wax ka sheeganaya ama eed ka sheeganaya aan social media joogin. Ninkaas nin afgaaban, maxaan ku rahdaa, social media ku jirin. Maalintii arrinta wiilashiisa keeneen, halkii maalina la keenay mooyaane, xitaa diboo dambena loo arag. Marka nin afgaaban oo ceebka saliima oo waxyaabo kale iyo howlo kalena shaqo ku lahayn, cidna eed ka sheeganayn weeyaan. Ninkaa dhalinyarada in la caawiyo, loo istaago oo, maxaan ku rahdaa, Soomaalinimo lagu caawiyo, sidii dhakhtarkiisa iyo caafimaadkiisa looga qayb qaadan lahaa. Way maaragtay way ku leedahay. Waanan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ninkaa dhalinyarada maalintiisa inay maalin weyn oo qurux badan noqoto, in insha Allah riyadiisi iyo araggiisii iyo maaragtay nuurkiisa Ilaahay u soo celiyo. Ilaahayna dhammaantiina faatixada u wada mara insha Allah. Anigu shakhsiyan
Aan Daahir waa nin xun, haddana sida wanaagsan aan u sheegsan jirnay oo aabbanimo, saaxiibtinimo, walaalnimo aan kuula hal jiro ogta. Ani marka issuega oo ku saabsan waxaa jira wax lahaa public domain iyo private domain. Waxaa ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo cunugaaga yarkaa iyo sabab aan ku gaarna amaan uga hadalno. Ya taas waaba doqonnimo. Ilmo yaro sabiyaho yaro adiga dhashayo iyo on ogahay ani taariikhda sheekada ogahay, taas wax ani iguma hayso. Taasi ninkii dhalay aaba ka hadlayba oo sheegtay. Marka taas oo iska sheeka TikTok aan iska dhaafaas dumarka marka sacaayaan yaa war loo raadiyaa, warkaas macne ii mala aniga. Mana rababa intaa xitaa weligii intaan joogno noloshaadii privatekaaga inaan ka hadla ma rabo. Waxaas private waa, laakiin public domainka ka hadla.